Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga iga ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, lashin baryara barwaaqana dheheysaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala inoo qadaro, sida aad maaragtay kusoo jiidan lahayd soojkaaga ayaan rabaa intaan in ka hadlo. Waa barnaamijkeeni la magac baxay arrimaha qoyska iyo sidee xal ugu heli kara ama aan usoo jiidan kara soojkayga. Okay, and sometimes sidaad usoo jiidan lahayd adiga soojkaaga way fududahay, sometimesna way adag tahay. Waxay ku adag tahay waxay tahay markii aniga aad isoo wacdid oo aad i tiraahdid, "Bariroy, ninkii intuu ka baxay, ninkii intuu dayaay, ninkii isaanuu ka baxay." Su-aalaha gabdhaha inta badan aniga aan weydiiyo waxay tahay, "Walaal macaan, waxaad u qabataa ninka ragga? Howsha adiga aa u qabatid maxay ta? Waxyaabaha adiga aa is leedahay waxaasaan sameeya ii sheeg." Markaan dhaho, intooda badan, yacni sida run ahaantii, waxyaaba aana jeclaysanin ay ii sheegaan. Su-aalahan weydiiyo, markaan weydiiyona, "Oh may, waxaas ma samayn karne, yacni ninkani aniga intaasoo ilmaan isku dhalnay, maadaama intaasoo ilmo isku dhalnay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waan saanaa isku jecelnahay." Haddaasaan isku jeceshihiin, problemka muxuu u yimid? Because ninka markaad ka cabanaysid, waxaad oga cabanaysaa ninkan inuu maaragtay dhaqaale kusii diiday? Maxaad oga cabanaysaa ninkan? Cabashadaad iisoo bandhigaysid waxay tahay, ninkii micnihiisii aan fahmi laahay, ninkii xiligu imaan jirayaan laahay, ninkii hebeloobaan laahay. Okay, kasoo bax. Arrimaha qoyska aan rabnaa inaan ka hadalno. Waxyaaba badan oo aan idin dhahaya sameeya oo aniga shaqsi ahaanteydii inaan sameeyey, ninkii aniga markaas iqabay ama ninkii markaas xiriirka naga dhexeeyey oo aan isleeyahay ninka maanta waa soojkayga ama xiriir baa naga dhexeeyo, yacni sidii reerkii aad ku deji laheed oo ku qurxi laheed sameyna. Ragga qaar baa waxay yihiin maaragtay, oh, Baryaro maaba maaragtay iyo ammaantayba yaa wayba jeceshahay, waaba le maslaxaynaaba. Yacni meeshaad adiga wax ka raadinaysa ka dayaysa mahana, meel kalea lagula aadaa, mawjad kale inuu asiga nin dhanba asiga uu ka soo haray. Marka adigoo wax maslax isdhahayo, adigoo wax deji isdhahayo, sumcadaada gabaray yaysan maarata kaa dhumin gabaray. Waayo ninku markuu duqan yahay ku fahmayo waxaa wacad waabay jeceshahay, war mid kalaan raadinaa. Walaa hadda koraa nin nagu dhahay, mid kalaan raadinaa, tan waybay jeceshahaybe, guriga ii joogtaano. Ha haddii aan guursaday maxay iga rabtaa? Waa maxay romantic-ga? Anigaba romantic-ga nooluma soo, hooyadayba romantic looma soo sameynine. Waxaan okay, hooyadaa romantic daa loo soo sameynin, gabadhaan romantic-ga u sameyneynin, tan kalena kama mari dhalinaysid. Calaa kulli xaal, gabaray, arrintan haddii lagugu sameeyo adigana aad sameynaysid, sumcadaada meel kaga dhacday, adiga personal ahaantaada ayaa meel kaga dhacday, adiga shaqsigaaga waxa aad tahay ayaa meel kaga dhacday. Adigoo isdhahayo wax wanaaji, waxaa xumaynin, reerka deji. Ninka bilmatalan maanta qayb ka mid aan rabaa arrintan, haddii ninka aada u samaysid oo ah ninka inaad wax walba u nadiifisido, guriga u nadiifisido, adiga nadiifisatido, aad tirahdo, "Allay lehe, gurigayga macala ilmahayga macala aniga, haddii ilmo jirana macala aniga waan udgeynaa, waan nadaafsannahay, everything is cool, wax oo wasaq ah ma jirto, madaxayga ma uraayo, kilkilayga ma uraayo, guriga ma uraayo, kulli waan soo carfeynaa." Deganaashana aa muujisid ya xabiibe iyo xabiibka kaagana yuu badane, qaali saan, qaali kan, qaali yuu kaa noqone, qaaligiyuu kaa badane. Nimanka xasaasiya ku qabaan, xasaasiyad weynay ku qabaan. Waxaad tirahdaa hal mar qaali waa loo baahan yahay qofta inaad respect garaysid. Qaali, qaaliga badan ragga qaarkood xasaasi ay ku qabaan oo way ku labalaboonayaan. Marka waxaa loo rabaa qaaligaagi inuu xadidnaado oo wax xadidan uu yahay. Hay qaali, iyo war, ma fiican tahay, nabad nabdeysatid, yacni soo dhaweysid, yacni maaragtay markuu yimaado buuqii waxba aada tusinino, cuncab, relax aad tiraahdid, laakiin uu sanka kuu taago.
Dulmiyaa bilaawda mujeeda, dulmiyaa kugu bilaabmooy. Haddaad aragtid ninka wejigiisoo bedela, ninka waa laga yaabaa inuu daalan yahay, inuu stress kale soo hayo, dhibaatooyin kale inuu hayo, laakiin adiga cudad ha isgelinin. Adiga hadhin muxuu la aamusan yahay. No, waxa jiraaba cakaaru imaan, waxa jiraaba gurigii kula joogaa, maogta waad dareemaysaa. U deji, hala hadlin, yacni wax dejinayo u sameey. The second day hadduu sidaa sameeyo, macna, "Are you okay? Ma caafimaad qabtaa?" Inaad tidhaahdid, "Are you okay? Dhibaato wax oo dhiman kugu hayaa? Ma waxbaan kaa haleeyey? Okay, ma wax oo aad adiga dhibaato ku haysato oo aan kula xali kara ayaa jirto?" Yacni haddaad aragtid inuusan waxba uusan qabin, laakiin uu rabo adiga inuu maarata weji bedel uu kuu sameynayo, rabo inuu ku bahdilo oo adiga uu ku yasaayo, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku bedelay?" Stop ha dhihin. Isku naxday, raalo aho. "Maxaa kugu dhacay? Maqaali, you okay? Maxaa kugu dhacay? Saama ahaan jirna? Maxaa iskaa bedelay?" Ha, no, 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 waad waalaysaa. Markaan haddaad xawaasahan la timaadid, wow, ninka waxaad ka dhigta waa waray diamond aa raadinaysay, wuuna kugu kibraa. Ninkaas hadduusan xitaa naa kale uusan rabin, xitaa markaas maskaxdiisa aysan ku jirin, laakiin rabo inuu adiga ku bahdishadoo kale, then ninkii qaaliyaad ka dhigtay isbunbuunina liga daba ordooyaabe umabis ogaanba khaaliyaan bahay. Horta sankaba aan taagtaagabo aa lagu dhahaa, sankaba aan taagtaagaan iska kibriyabo, amiira la iska kaa dhigaa. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Inaadan waxaas aada sameyne. Sankuu kuu taaga maahano, adiga inaad qosishid, dhool gooska dambe aad ka qosishid, oo mar alla markuu albaabkaas kasoo galo aad ahaatid ruux faraxsan oo aada tusinin inaad asiga aad ka ruwarsan tahay, inaad asiga aad leedahay maxaa ka qaldan. The second thing, xabiibtii, asigu muu dhalan, kuma soo korsan, gabar shalay iyadoo dhudhudhehayso uu bartay ayaa tahay. Walaal macaan, waxa waaye ninkan maadaama uusan ku dhalin oo maxaa la dhahay kula dhalanin, ku soo korinin, adoo dhucdhuclaho shalay ku arkay, maantana adoo dhucdhuclaho qoslaayo saan kamkamaysid, haddii uu ku arki waayo, cagta inuu saas kuu saaro, weli xataa saas kugu dhaho, uu kugu jijibina, uu kugu marmaraa, weli xataa isxaanama kugu sameynayo. Markuu kuu kibro, kibir kibir bilaabo, ad waxba ha kibrin. Ad wuxuu rabo iyo wuxuu cabay, wuxuu cunay iyo adiga normalkaagii ku soco. Warayso, wuu diiday inuu kuu soo bandhigo arrinta haysato. Forget about lifekaaga. Jeclow haddaa rabtid in lagu jeclaado, isqurxi haddaa rabtid in lagu jeclaado, farxad muujiso haddaa rabtid in lagu jeclaado. Laakiin haddaad barooratid, madax xariir rifre yeelatid, adigana waad isgabaysaa, ilmahaaga waa gabay, guri, everything. Markaa gabtid, waxaa isugu kaa darsamaysid adigoo markaa walacdid, jismigaaga dhimaayo. Markaad aad dhashid, jismigaaga dhimaayo. Markaad maxaa la dhahay ii sheeg nuujisid, jismigaaga dhimaayo. Markaad macduurtid, jismigaaga dhimaayo. Ninkan ma macduuraayo, ma uur ma yeelanayo, wax jismigiisa dhinmaayo ma jirto. Wuxuu u baahnaa xitaa inaad jeclaatid oo ka dabanaagaysid. Wuu hela yaqabandar iyo farxad. Adigana farxad ma kuu ogolaanayo, wuxuuba kuu arkaaba doqon. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa asigoo ku jecel inuuba kugu labalaboodaba, uu dan kaa gelin. Marka isqiimey. Markuu uu santaag uu bilaabo, adigana dheh. Haddaad dhihi weysidna, yaa waylak wuxuu kugu sameeyo adduunyada Ilaahay. Haddaada nasiib leedaha waa ka sheekeehe, haddaada nasiib laheena ciiddaa tirinaysaa sida dadaan ogahay. Because everything hadda aan soo sheego, walicitaankii, everything aan soo sheego, waxa waaye yani jismigaaga dhimaayo. Haddaadan farxa sameynin, adiga isnafaqeynin, adiga isxanaananin, ma qurux badnaanaysid oo waxaa noqonaysaa habar duqa. Habar duqa markaad noqotid oo wejigaaga wrinkle wrinkle iyo soo galana, xitaa hooyadayba usoo ekaanoysaabe. Muxuu raadinaya? Mid dhabankeeda dhalaalayo. Taas dhabankeeda dhalaalayana isxaan uma uu falaye. Meesha adigubu ada qiimaha markaas lagu yeela, laakiin markuu ku yimaado qiimo ma lihid. Taas markuu u tago, Naagteeda saas waayno, aniga naagteeda si uu naagtaan u bahdishto, adigana u bahdirto, oo meeshaas naagaha amiirkooda u noqdo yidha, walaahi bidaa naag wadaan qabaahe, daasana cagay ii dhaqdaa, tana cagahay ii dhaqdaa, anaa xaaladooda aqaana. Naag maa loo qoslaa? Ma loo qoslaa naag? Waa loo taganaya. Maxaad naa ilmaha iga aamusi aa dhashanaya? Waa maxay raashin? Adiga kaalay, wax kale ma taqaan miya? Waxaan laa samaynaysaa walaa ninka saaxiibka ee maaragtay raashinku cuno waad yaabaysaa. Naa restaurantiyada raashin macaana laga helaa. Naa maalindhooda waa lii marti qaad. War waxaa wax uusa weligiis cuni xitaa waan cunu ku leeyahay, adigoo ku bahdilaa. Maxaan sameeyaa? Kan muxuu leeyahay? Yacni qalbadii ayuu kaasii jebinaa. Ninka haddaad u ogolaatid qalbadaada inuu jebiyo, qalbadaada waa jebaysaa, wuuna kuugu tumanaa, isxaana wuu kugu sameynayo. Laakiin noloshaada ha u ogolaanin qalbadaada inuu jebiyo. Markaad aragtid inuu isi sii waalwaala, waxaad tirahdaa, "Walaal macaan, assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?" "Wacalaykum assalaam." Laakiin markay timaado addoonsi in lagu addoonsado, ninka hebel markinos u carfaayo de waayahe, walaal macaan, lacagta dhiibaha lagu carfiye, ya lacagta dhiibaha lagu carfiye. Gabaray, waxaan kuu sheegaa, adigi waxaa tahay dhaqan ahaan gabar gurigii mas-uuliyadiisa qaada. Asiga 8 saacadood uu soo shaqeeyay, wuu soo noqday, muu ku caawiyey ilmihii? Dugsi muu geeyey ilmihii? Iskuulkii muu geeyey ilmihii? Dhakhtarkii muu geeyey? Intaas dhan ma geynayo. Hooyaa adaa hooye ah, adaa aabe ah. Asiga wuxuu yaqaanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam haweenkiisi wuu caawi jiray. Diini ahaan markii la yiraahdana, ya ragga inay dumarkooda caawiyaan ma diidano, aase diini ahaan ma dhahayo, laakiin dhaqanka Soomaalida ayaa waxay leedahay, diinteena ma dhahayse, dhaqanka Soomaalida ayaa waxay leedahay naagta guriga ha dhaqdo. Ninka hadduu guriga dhaqo ama ilmihii wada wado, maasaa naage. Idinkoo si qaladna u arkeynina, dhaqankeeniyaa wuxuu noqday gabadhii inay hawsha wada qabato. Laakiin ha qabato, ase ha soo shaqeeyo. Dee nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa wuu caawinaye. Waay raggii Soomaalida waxay u caawin waayeen? Because dhaqankiiyaa ka farabatay maahano oga ha ka farabato aawe, laakiin naxariistii, naxariis ma lahan, soo maahan? Ma loo naxariisana markay uur leedahay ilmaha dhakhtarka ma la geynayo? Markay ilmaha iskuulka parentiga markii la yiraahdo ilmihii iskuulka ma geynayo? Asiga shaqa maba ku lahaba ilmoo dhanbo. Wuxuu ku leeyahay inuu shaqo aado. Shaqadii haddii xitaa shilinkii uu sii lahay, waxa dhanay ahaan lahayd. Mashruucyada inta badan faamilada ay ku dhaqmaan waan iska ogsoonahay maantay. Gabaray, marka intaasoo dhan adigoo sameynaysid, yaa lagu adoonsanin oo ninka dad aad iska dhigtid inuu ku adoonsado. Ninka haddaa u ogolaatid inuu ku adoonsadona, wuu ku adoonsana, albaabkaas adaa u furtay. Haddii laakiin aad tirahdid, "Walaal, idhigayso, shalay anoo intaan layga isoo guursatay, addoon aad soo iibsatay ma aan ihi, ma fahmino, hawsha gurigaan qabta, adiga hawl kuu qabta, caruurtani aniga hawl qabano, ma fahantay? Yacni haddaad at least farxad aad isii karin, aniga igu qayqaylinin, hana ibahdilin, mana aa ibahdili kartid. Gurigan adoo farxaay soo gal, stress kastoo ku hay banaanka kasoo bax. Waayo waa diiday inaad sirtaada ii sheegatid, inaan ku caawiyo, inaan farxadda kula qaato, inaan oohinta kula qaybsado waa diiday. Farxad inaan kula qaybsado waa diiday, oohin inaan kula qaybsado waa diiday. Marka sheekadaad waxay tahay inaad aniga canaanatido ibahdilatid. Ma ibahdili kartid. Haddaad tirahda ninka, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wuu kaa aamusaa, wuun caguhuna kuu dhaqaa, because nimanka Soomaali bahdilaneen oo adiga waa inaad cadaadisaa. Arrintana marka mawduuceena maanta muxuu ku saabsanay? Ninka haddaa u baahantay inuu ku jeclaado, adiga nafsadaada jeclow. The second thing, haddii uu ku ixtiraamaynin, adoo oo ixtiraam darro aada ku sameyneynin, ha ogolaanin inuu ku bahdisho. Ninka taas hadduu kugu sameeyo, adna waa inaad tan ku sameysaa, inaadan ogolaanin inuu ku bahdishto. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idin leeyahay intaan maaragtay videogan video lamada ka gaarino, bal u kaadi subscribe daada kamid ahayn, subscribe ku samee oo notification beltiga taabo si walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan, oo family friendkaagana la share garay. De hore haddaa ila joogto familyga Bariira aad ka mid ahayn, maxaa sugaysaa? Like and share, comment bilowgana kusoo qor, insha Allah bicidnillah, wixii adigana fikradaada iyo wixii aad jeceshaa inaan kasoo hadlo. Walaashin Bariir Barwaaq, maamadiina idin dhehaysaa intaan dib dambe ka kulmayna, fi amaanillah, Allah macakum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.